Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday xarumo shidaal oo ay leeyihiin dalalka Khaliijka Carabta. Iiraan ayaa weeraro culus waxay ku qaaday xarumo lagu safeeyo shidaalka iyo sidoo kaleeto xarumo kaleeto oo ilo dhaqaale ah iyo sidoo kaleeto aag diblomaasiyiin oo ku yaala xukuumadda Riyaad. Sacuudiga ayaa saacadihii u dambeeyey nooca weeraro aan horey uga dhicin lagu arkay, waxaana si isku mid a loo beegsaday warshado sifeeya shidaalka, xarumo dhaqaale iyo aag diblomaasiyiinta Riyaad, iyadoo wasaaradda difaaca Sacuudiga ay sheegtay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in lagu beegsaday xarumo shidaal iyo sidoo kaleeto kuwa gaaska, sida ay warisay Aljaziira. Iiraan dhinaca kaleeto waxay qaaday tillaabo culus, taasi oo bedelaysa jihada dagaalka, kadib markii la beegsaday magaalada warshadaha ee gaaska ee Qatar ee Ras Lafan, oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka uu ku tiirsan yahay. Saameynta weerarka Qatar ayaa si dhaqsiha loogu dareemay gudaha Qatar, iyadoo Dooxa islamarkiiba ka jawaabtay go-aan adag oo ay ku ceerisay saraakiisha militariga amniga ee safaaradda Iiraan, taasi oo muujinaysa in arrintu ay ka gudubtay weerar caadi oo militari oo ay gashay heer siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah. Qatar ayaa 24 saacadood u qabatay diblomaasiyiinta saraakiisha amni ee Iiraan ka socda ee ku sugan dalkaasi, iyadoo sheegtay in ay dalka isaga baxaan muddadaas kooban gudahood, iyadoo aysan socnin wax diyaaradaha. Ras Lafan ayaa muhiimad u leh dalka Qatar, halkaasi oo laga maamulo inta badan gaaska Qatar, oo ah dal ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee gaaska dabiiciga dhoofiya. Gaaska waxa uu ka yimaadaa keydka ugu weyn ee gaaska adduunka ee North Field oo Qatar ay la wadaagtay Iiraan. Sidaa darteedna wax kasta oo Ras Lafan ka dhaca saameyn joogtaha ayay ku sameyn doonaan gudaha Qatar, waxayna si toos u gaaraysaa suuqyada tamarta ee dunida. Falanqeeyaasha ayaa waxay leeyihiin weerarkan wuxuu muujinayaa wax ka duwan wixii hore loo arkay, iyadoo Iiraan ay u muuqato in ay ka gudubtay bartilmaameedyo militari oo keliya oo ay si toos u taabanayso meelaha dhaqaale lafdhabartu ah. Ujeedkana waa in la cadaadiyo dalalka Khaliijka Carabta, kuwaasi oo la sheegayo in ay hoos u dhacday taageeradii Iiraan u hayeen. Qatar ayaa muddo dheer isku dayeysay inay dhexdhexaad aato, balse marka xarumaha muhiimka la beegsaday waxa ay la soo baxday carcar siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo si adag uga soo warjeesatay dowladda dalkaasi Iiraan. Sacuudigana markii wareysa waxaa ka soo baxay hadallo adag oo muujinaya siduu u burburay xiriirka Iiraan ee Sacuudiga tan iyo markii labada dal uu Shiinaha heshiisyo kala dhexdhigay, balse dagaalka socda ayaa mar kale dhaawac gaarsiiyey xiriirka, taasi oo salka ku haysa weerarada ka dhacay Sacuudiga, ilaa iyo Sacuudigu si cad u sheego in ay dhimatay kalsoonida laba dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan oo xalay hadal jeediyey waxauu yidhi: "Nidaamka Iiraan wuxuu caadaystay inuu sameeyo falal qaldan, kadibna wuu inkiraa. Beegsiga Riyaad xilli ay joogaan diblomaasiyiin ka socda dalalka Khaliijka Islaamka ah ma ahayn wax kadis ah. Boqortooyaduna waxay xaq u leedahay in ay si militari ah uga jawaabto haddii loo baahdo. Iiraanna waxay hore u lahayd qorshayaal ay ku weeraraysa dalalka Khaliijka." Wuxuu sidoo kale yiri: "Maxay Iiraan kusoo kordhisay dunida Islaamka? Waxay taageertaa Xuutiyiinta Yeman, waxay taageertaa maleeshiyeedka Ciraaq, waxay taageertaa Xisbullah ee Lubnaan, waxay taageertaa falal lagu eedeeyey nidaamka hore ee Suuriya iyo dilal siyaasadeed oo ka dhacay Lubnaan." Wasiirku wuxuu intaas ku daray: "Iiraan waxay isticmaashaa halkudhigi si ay u difaacdo danaheeda keliya. Sacuudigu wuxuu u fidiyey Iiraan gacanta walaaltinimo, taasi oo keentay heshiiskii Beijing, balse nasiib darro Iiraan ma siin wax mudnaan horumar iyo dhismo iyo iskaashi dhaqaalaha." Ugu dambeyn waxa uu sheegay weerarka lagu qaaday Riyaad xilli uu socday kulan diblomaasiyadeed waa fariin cad oo muujinaysa in Iiraan aysan joojin doonin falalkan. Annaguna wax cabsi ah kama qabno sheegashada Iiraan in ay beegsanayso joogitaanka Mareykanka, mana qancinayso qof kasta oo xaqiiqda arkaya. Iiraan waxay sii wadaa beegsiga qaybaha tamarta Sacuudiga. Waa inay ogaadaan in arrintan ay leedahay cawaaqibo xumo. Dhinaca Mareykankana markii aan fiirino, wargeyska Washington Post waxa uu sheegay in waaxda dagaalka ee Mareykanka ee Pentagonka inay codsatay Aqalka Cad inuu Koongareeska ka dalbado miisaaniyad dheeraada oo gaaraysa 200 oo bilyan oo dollar si loogu maalgeliyo dagaalka ka dhanka Iiraan. Wakaalada wararka Reutersna waxay ku waramaysaa in Trump inuu isku dayay 5000 oo askari oo gaara in laga dejiyay xeebaha Iiraan si ay gudaha uga galaan Iiraan, kadibna howlgallo dhulka ah looga fuliyo dalkaasi, iyadoo wadamo badan ay ka digayaan in Mareykanku isku dayo in howlgallo dhulka uu ka fuliyo halkaasi, iyadoo la sheegay in arrintaasi Iiraan aysan u saamixi karin in Mareykanka uu gudaha u galo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump hore waxa uu sheegay in.
Arrintan ciidamada dhulka ah la gelinayo in ay tahay waqti dhumis, balse mar kalena waxa uu sheegay in aysan waxba lahayn in ciidan dhulka ah la geeyay, sida madaxda dalalka kale ee ka baqaya in Iiraan weerar dhulka ah lagu qaado.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola. Ka dhiga dooqaaga koowaad.